Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qabanqaabada lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socota magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaana berri tegi doona magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha ee Garowe. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona Muqdisho waxaa looga arrinsanayaa sidii loo ogaan lahaa xuquuqda ay haweenku ku yeelanayaan dastuurka, iyadoo qabyatirka dastuurka ku meel gaarkaana uu socdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii nabadeynta iyo horumarinta caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, kaasi oo la filayay in berri uu Muqdisho ka furmo. Qaybaha dambana waxaad ku daawan doontaan taliska booliska Shabeellaha Dhexe oo markii ugu horreysay ka hadlay xarigga weriye Cabdishakuur. Kulanti wanaagsan mar kale. Socdaalka madaxweynaha iyo faahfaahinada la xiriira dib ayaan ugu laaban doonaa oo qeybaha dambe idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Hase yeeshee aan ku hormaro Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacay kulan looga arrinsanayo sidii loo ogaan lahaa xuquuqda ay haweenku ku yeelanayaan dastuurka, waxaana ka qayb galay xubno ka kala socda labada aqal ee dowladda, hay-adaha horumarinta haweenka ka shaqeeya iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba kulankan hadallo kala duwan ayaa laga soo jeediyey, waxaana xubnihii ka hadlay kulankan ay sheegeen in ay tahay arrin loo baahan yahay in si weyn looga munaaqashoodo sidii loo ogaan lahaa xuquuqda ay haweenku ku yeelanayaan dastuurka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaaba lagu tilmaamaa inaan nahay women champion oo gabdhaha aad iyo aad u horumariya. Taana waxaa daliil u ah meel kasta oo aan joogno, waxaana markhaati ka ah Senator Shukri Camey iyo guddoomiye Xaliimo Yarey in mar walbaahi aan aad iyo aad jecelnahay inaan u promote garayno women involvement. Not keliya ma aha constitutionka een hadda gacanta ku hayno dib u eegistiisa, laakiin xitaa doodeenu ay ku waajahan tahay in dumarka qayb ay ka yeeshaan dhinac kasta, siyaasadda, dhaqaalaha, mujtamaca, bulshada iyo qeybo kasta oo runtii xitaa laga yaabo dumarka inayan ku fakerin inay qeybahaas u doodaan, inay madax ka noqdaan ama ay mas-uul ka noqdaan, laakiin ay u muuqato keliya ama doodooda ama advocacygooda keliya uu ku qotomo sidii 30% ay u heli lahaayeen, sidii maxaa la yihahdaa jagooyin qaarkood u qaban lahaayeen. Laakiin xuquuqaadka dumarka leeyihiin aada iyo aad ayuu ugu fara badan yahay inay raadiyaan keliya 30% inay baarlamaan ku yeeshaan iyo inay siyaasadda mumathil fiican ku yeeshaan, golaha wasiirada iyo majaalada kale inay qeybo ku yeeshaan. Aada iyo aad ayay baahidooda ugu baaxad weyn tahay, danooyinkooda ugu baaxad weyn yihiin. Marka runtii SWC hawsha ay bilowday waa howl aada iyo aad muhiim u ah, inta lagu guda jiro barnaamijkana muhiim u ah. Wasaaraddu waxay awood u leedahay keliya inay howlo qaarkood fududeyso iyo gaar ahaan inay ka shaqeyso arrimaha siyaasadda, laakiin marka laga hadlayo baahinta arrimaha dastuurka, qodobadiisi, u doodista xuquuqaadka dadka iyo in muwaadin kasta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dadka vulnerable-ka ah, nugul, oo ay kamid yihiin haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka naafada ah, waxaa lagu heli karaa in dastuurka ama nuqulka ugu dambeeya soo baxaayo inuu si saxa ugu tarjumo. Waxaa lagu heli karaa inay iyagu u dhaqdhaqaaqaan, u istaagaan, u doodaan, kana hadlaan meel kasta joogo.
Sababta aan aada iyo aada muhiimad ay noola leedahay wada jooggan oo kale waxay tahay inaan ogaano sharciyadii, maadaama sharci qoreen aan noqon doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama sharciyada dumarka, sharciyada oo dhan, laakiin especially kuwa dumarka aan rabno inaan u lobby garayno, inaan ka dhagaysano civil society, dadkii dastuurka, guddiga xuduudaha, Iyo qolo walbaba wixii annaga aan rabnay, maadaama qalinkii baarlamaanada geen lahaa aan nahay. Annaga wasaaradda haweenka ma nihin, wasaaradda haweenka institution Soomaaliyeed waaye, ayagaa loo baahan yahay sharcigii markii la qoro sidii ay u implementaareen lahaayeen. Waxaan rabaa maanta aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ay jiraan 50 xildhibaano oo dowlad goboleedyada ah, inay jiraan 13 aqalka sare ah, inay jiraan 70 golaha shacabka ah. Micnaheedu waa wax xildhibaano boqolaalo dhaafay. Annaga waxaan u baahannahay inaan sharcigii faafino ama aan ogaano annaga inaan marka horeeta aan isdhisno. Waxaana u baahannahay inaan isla fahanno sharciyada dumarka ku aadan sidii aan uga qaybgeli lahayn.
Waayahay, kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid a xubnihii maanta ka hadlay kulanka looga hadlayey ogaanshaha xuquuqda haweenku ay ku yeelanayaan dastuurka kumeel gaarka oo qabyatirkiisu uu socdo. Waxaa telefoonka Muqdisho ku jirta Zahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha sharciga ee hay-adda SWDC ee horumarinta haweenka ka shaqeysa. Xubnihii kulanka maanta ka qayb galana way ka mid ahayd. Zahra, haddii aad imaqli karto, maxay tahay xuquuqda haweenku ay doonayaan inay ku yeeshaan dastuurka hadda qabyatirkiisu socda ee kumeel gaarka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa bahda Universal. Marka labaad waxaan rabaa su-aashaada inaan kaaga jawaabo. Horta marka u horeysa waxay ahayd mashruucan mashruuc oo annaga iyo UNDP aan isla fulinayno, oo ah dastuurka in gadaal, maadaama uu ku socdo dib u eegisti, gadaal loogu noqdo qodobada ay haweenka uga xirnaan karaan ama baahida ay ka jirto in lasoo sooco oo markaas aan ka wada hadalno sidii loogu meeshaas loogu dhamaystiri lahaa. Waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay, maadaama uu mashruuca dhanbo, dastuurka dhanba uu yahay dib u eegis, inaan asaga ruuxiisa qodobada kaleo muhiimka u ah oo bulshada u ah, siibo caruurta ha noqoto dadka baahida gaarka la qabo, intaasoo dhan in la dhamaystiro. Waa mashruuc rabo inuu la socdo wasaaradda dastuurka siday hadda dib u eegista u samaynayso, annagana aan noqono dadkii u qarameynayay oo bulsho weynta Soomaaliyeed gaarsiinaya dal iyo dibaddaba.
Waaya, marka maanta ma waxaad soo bandhigteen ayaa jiray oo aad u jeediseen wasaaradda xubnihii ka socday oo aad u aragtaan inay muhiim yihiin?
Marka u horeysa waxaa la rabaa mashruuca intaan la bilaabin, waxaa waaye annaga haddaan nahay ururkan SWDC, waxaan isla qabanaynaa qolo la yidhaha iyadana TAG oo Caasho Geelle ay madax ka tahay, oo iyagana saddex gobol ay ka shaqeynaysaa, annagana saddex gobol aan ka shaqeynayna. Ayada waxay ka shaqeynaysaa gobolka Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland. Annagana SWDC haddaan nahay waa Banaadir iyo waxaan nahay Hirshabeelle iyo South West aan nahay. Saddexdaasaan kala leenahay. Waxa haween loo doortana ma ahan ama ururadan haweenka aan ugu ololeynayno. Annaga waxaan ahayn gabdhihii Soomaaliyeed ee bilaabay inay marka horeba u ololeeyaan in gabdho baarlamaanka ay soo galaan, in gabdho baarlamaanka ay kusoo biiraan, taasoo ujeedadeena ahayd inaan isla qabsano annaga iyo baarlamaanka iyo wasaaradda oo aada uga ololeysa haweenka, si aan u gaarno go'aan ujeedada aan leenahay oo ah gabdhaha Soomaaliyeed wax xuquuqda ay leeyihiin, siiba kootadan oo 30%-ka ah iyo in ka badan in loogu qoro dastuurka oo waqtigeeda lasoo gaaray, maadaama dastuurka haddii 19-ka la gaaro wixii ka dambeeya aan wax laga bedeli karin. Laakiin labadan sano aan ku dadaalno wax alla wixii baahi jirto oo caruurta ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto aan meesha ku caddaynaan rabnaa.
Waaya, marka qodobada aad leedihiin way ka turjumayaan baahida haweenka iyo xuquuqdooda ayaa doonaysaa in lagu daro dastuurka, maxay yihiin?
Horta marka horeysa baahida haweenka waxa waaye waa badan tahay. Waxay u badan tahay waxay tahay dastuurka marka u horeyso waxaa ku taalo in muwaadin kasta Soomaaliya uu xuquuq u leeyahay in la doorto ama ay wax doorato. Waa kow. Meeshaas laguma cadaynin gabadhan lasoo dooranayo maxay qabiilkeeda ama dadkeeda hadday dad soo dooranayo ama xisbiga ay tahay, maxay u leedahay, xaq u leedahay inay intaas ku galaan, intay tiradooda noqonayso wax u cadaysnaa ma jirto. Waxaa kaleeto jirto waxay tahay markii alla markii la gaaro ama la dhisaayo xukuumadda, ayaga ruuxeeda 30% aan ka rabnaa, wasiiradii 30% ay noqoto, wasiir ku-xigeen 30% noqoto, agaasimayaasha ay noqoto, meel kastoo 30%-kaas ay noqoto. Marka midda aan rabno waxay tahay in lagu caddeeyo, maadaama cilmigana aan u simannahay, caqligana aan u simannahay, In gabadhan Soomaaliyeed ee wax soo baratay ee wadankeeda rabto inay u shaqayso ama wax ku biiriso, inay go'aan meesha go'aan gaarista, miiska go'aan gaarista ay fadhiistaan. Maanta alxamdulilah shukri, midda aan ku qaadana waxay ahayd gabdhihii aqalka saraa noo yimid. Haddaan annaga u soo dhibtoon lahayn oo waaga u ololeyn lahayn ay gabdho yimaadaan doorashada aqalka sare iyo aqalka maxaa tirada golaha shacabkaba, waxaad ogaataa maanta tiro fiican aan ka haysanaa. Waxaa lagu gaarin waxay ahayd gacanta aan iswada qabsanay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku gaarno gabar Soomaaliyeed futureka meesheeda inay ugu qoran tahay ee berri ka maalin aan uga tagnaa wax fiican oo dhaxalgal ah.
Marka in dastuurka lagu caddeeyo xuquuqda aad leedihin rabtiin oo aanay noqon wax uun afka laga sheegayo.
Ha, xuquuqda ma qaybta aan leenahay waayo, xuquuqda aan leenahay maan xuquuqdeena waxa waaye wax kasta oo kale dhinac ka way sinaanaysaa markaas haddii aan tan helno. Maxaa jira marka u horreysaba haddiiba aad maanta waxbarasho soo baxdo ee la yidhahdo intaasoo magaciisa ragaan rabnaa ama positionka gabar laga qaado isla marka rag lagu soo bedelo, waxaan ujeednaa inay dhibaato ku tahay haweenka. Haweenka Soomaaliya waxbay soo barteen. Haweenka Soomaaliyeed waa loo socotaa 27-dan sano, waa dadka waxay ahaayeen dhibaatada ku soo wax ku soo bartay, wax gabdhooda ku soo baray, anyada gadaaya, qoriga gadaaya, qoryaha gadaaya.
Waay. Aha marka marka ma la dhihi karaa, Zahra, xoogga meeshaad u socotaan waa inaad siyaasadda aad door weyn ku yeelataan, ma ahan hadafkiinu arrimaha kale ee bulshada inaad xoogga saartaan kana doodaan?
Maya, saasaa ufahmin. Horta arrimo bulshada haddii lagu sheego waa hooyo. Alla aan isla fahmno, waa hooyo. Midda aan ka wadno waxay tahay markay gabadha Soomaaliyeed hesho waxbarashadeeda gurigay ka bilaabatay. Waan ognahay waqtiga aan soo marnay waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray iskoolaadka maadaama lacag ay tahay, bal laba wiil iyo laba gabdhood baan qaba, labada wiil aan geysto, gabdhaha guriga ha iisii joogaan. Alxamdulilah maanta jaamacadaha 45% gabdho waay. Waxaa loo gartan waxay tahay inay gabadha Soomaalida wax baratay ee qaran Soomaaliya wax bartay uu yahay. Waa kow. Midda labaad, ma ahan arrinta aan ka hadlayno aan wax helno. Haddii wasiir la qaadana, haddii wax la qaadana, rag Soomaaliyeed ahaayo, faa'iida hadday leedahay, khasaare hadday leedahay, farahay ku haayaan.
Guryihiinna waa la geeyaa dee, xaggaa laga yimaadaa raggu.
Ya.
Ragguna guryaha dumarka ay joogaan ay ka yimaadaan, waxay haayaan halkaasay geeyaan.
Hadda ogow, ha ka yimaadaan, laakiin waxaa ogaadaa ninka fiican oo wadankiis wax taraayo, hooyo fiicana ka dambaysa ama islaan fiicana ka dambaysa. Waa kow. Midaas ka tag. Midaan rabno waxay tahay u soconno ilmaha Soomaaliyeed inay waxbarasho helaan, dawladda ay ballan qaaday inay caafimaad helaan, in biyo nadiifa la helo, wadan loo sinaado.
Way. Way.
Midka cuuryaanka ah ee maanta jaamacadda bartay ee ama aan luga haysan ama indhaha aan haysanin ee brill ku soo bartay waa inuu commissionka kasta dhinac ka galaa.
Way.
Siyaa la sameynayo waa inay gabdhaha wax ka
Way. Marka wasaaraddu ma idinka aqbashay soo jeedintiina iyo qodobada aad danaynaysaan in dastuurka lagu daro? Goormaysa filaysaan in hawshaasi ay qabsoonto?
Maya, horta marti qofna ugama nihin in annaga aan qootadan helno iyo kan aan helno. Wasaaradda waxa waaye waxay siyaasadday leedahay, way dejinay, sharciya dejinay, laakiin dadka dadweynaha gaarsiina waa civil society, waa dadka ururada bulshada, waa ururada bulshada wacyigelinta annagaa iskale, ma garatay, iyo meediyaha. Waxaan leenahay maxay ahayd, mar alla markii la aadayo awareness la aadayo oo meelaha kale rabo dadka in wacyigeliyo, wacyigelinta annagaa iskale. Iskool ha noqoto, suuq ha noqoto, geed hoostiis ha noqoto, waxaanba samaynaba halku dhig la yidhaha bar ama baro dastuurka qof kastoo Soomaali barataa.
Marka waxaad ii sheegtay in marka ay doorasho la gaaro iyo sida ay haweenku uga qaybgalayaan iyo arrimahaas inay ugu muhiimsan yihiin, mise qodobo kale oo muhiima jira oo aad rabtaan in sharci ay noqdaan oo dastuurka lagu daro?
Hooyo, dastuurkan asaga dhan qabi qoraal waaye. Dastuurkayna waxa waaye ma dhamo, ma garatay? Dastuurkan sharci yaqaano ma dhex fadhiisanin aad eh. Waxaan rabnaa baarlamaanka waa go'aanka u dambaysa ayagaa iskale, waa dadka sharciga saxaayo oo sharci dejinta iskale, laakiin inta ka horreysa waa in shicibka wax ka yimiday ay ayaga rabaan aan wax u qabanno.
Way.
Ma ahan kaliya inaan qabanayno, waxaan dhex galaynaa shicibka baahidooda jirto.
Aada ogaanaysaa.
Marka waxaa ogow, ma ahan kaliya inaan danta haweenka u soconno, danta guuda waxaan u soconnaa. Dastuurkan aqoon-yahanada la dhex geynaya, sharci yaqaanada la dhex geynaya, oda dhaqameeda la dhex geynaya, waxaa la dhex geynaya culamaa udiinka.
Way. Way. Waaya, Zahra Maxamed Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxay igala qayb galaysay barnaamijka Dabagalka, waana la taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Ayaa shir jaraa'id uu Muqdisho maanta ku qabtay waxa uu ku sheegay in uu dib u dhacay shirkii nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, kaasi oo la filayey in maalinta berri ah uu ka furmo Muqdisho. Guddoomiyuhu ma aanu sheegin wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi uu furmi doono, wuxuuse dib u dhiciisa ku sababeeyey arrimo farsamo. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegneed 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummad Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay'adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay'adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Aan sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa, si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14ka Oktoobar nagu dhacday.
Guddoomiyaha gobolka ayuu kaasi ahaa. Nooma aanay suuragelin inaan helno faahfaahinna intaa ka dheer. Xiriiro aan la samaynay maamulka gobolka Banaadirna way inoo suurageli weysay. Garowe waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya lagu diyaar garoobayo soo dhoweyntiisa, waxaana madaxweynuhu uu tegi doonaa magaaladaasi sida qorshuu yahay maalinta Axadda ee berri ku beegan. Waxaa madaxweynaha halkaasi uga sii hormaray xubno ka mida wafdigiisa, iyada oo warbaahinta qaarna ay gaareen magaaladaasi. Waxaa lagu arkayaa magaalada Garowe boorar waaweyn oo halkudhigyo madaxweynaha lagu soo dhoweynayo ay ku qoran yihiin. Wariyaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee gaaray Garowe kana sii horreeyay madaxweynaha. Cumar, bal ka waran sida ay qabanqaabada u socoto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa soo dhaweyntii iyo diyaar garowgii ugu dambeysay ee ku aadan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku imaan doono magaalada. Saansaanta ugu weyn ee laga dareemayo diyaar garowga madaxweynahana waxaa ka mid ah in boorar waaweyn oo sawirka madaxweynaha lagu xardhay lagu suray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Garowe. Waxaana taasi qayb ka noqonaysaa in calankii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya iyo calanka Puntland wadooyinka ay ku suran yihiin, waxaana qayb ay ka tahay diyaar garowga iyo soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi hordhac ah oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo gaaray magaalada Garowe, iyagoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha ee imaan doona magaalada.
Sidoo kale qaybtii koowaad ee cutubyada ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa maanta iyagana soo gaaray magaalada Garowe, taasi oo qayb ka noqonaysa sida weyn ee ciidanka iyo guud ahaanba madaxda Puntland ay ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maalinta beritaha sida qorshaha uu yahay imaan doono magaalada Garowe.
Waay Cumar, ma ogaatay bal nuxurka safarka madaxweynaha ee Garowe, inagoo dabcan og in uu noqonayo safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegayo Puntland tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya Febraayo 8deedii sanadkiina dhaaf?
Aad baad umahadsan tahay. Muhiimadda ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu imaan doono magaalada waxaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay markii xilka madaxweynaha Puntland loo doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana sidoo kale uu booqan doonaa madaxweynaha garoonka diyaaradaha Garowe oo dhismihiisa heer gabagabaah uu marayo, halkaasoo iyana ay ka socoto qabanqaabada xafladda madaxweynaha dowladda federaalka uu xariga uga jari doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Muddada uu joogo Garowena madaxweynaha waxa uu booqan doonaa sida la sheegay magaalooyin ka tirsan Puntland sida Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo. Kadib safaradaasina waxa uu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya sida magaalada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug.
Marka filashaduna way ka mid tahay dabcan ilaa Dhuusamareeb inuu yimaado haddii ay suuro gasho.
Ha, sida la sheegay meelahaasi waxay ka mid yihiin goobaha uu tagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaad sheegtayna waa markii ugu horreysay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqashadan ku yimaado magaalada, waxaana taasi ay qayb ka noqonaysaa in amniga magaalada Garowe si weyn loo adkeeyey oo bulshadana ay goob walba oo kamid a meelaha dadka isugu yimaadaan ay si weyn iyagu ugu hadal hayaan imaatinka wafuudda dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horkacayo.
Aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee Garowe ee jooga hadda ayuu ahaa oo telefoonka Garowe iigu warramayey. Sida uu sheegayana madaxweynuhu waxaa la filaya safar dhinaca dhulka ah in uu galo marka uu Garowe tago, halkaasina uu kulamadiisa ku dhammaysto, iyadoo qorshuhu uu yahay ilaa gobollada dhexe inuu madaxweynuhu soo gaaro. Waxaa sidoo kale ka socota magaalada Dhuusamareeb qabanqaabo iyana loogu jiro sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug ay hore u gaareen ee ay ku midoobeen maamulka Galmudug. Waxaana heshiiskaasi ka mid ah in maamulku uu saldhigto magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo iyana la filayo madaxweynuhu in uu tago islamarkaana dhammaystirka heshiiskaasi ka qayb galo haddii aanu isbeddel ku dhicin qorshahaasi. Ugu dambeyna taliska booliska Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga wariye Cabdishakuur Shaashaa oo ku xiran muddo dhowr maalmood ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaana taliska oo ay ka hadleen ujeeddada xarigga wariyaha, iyaga oo warbaahintana ugu baaqay in ay joojiyaan hadallada xanafta leh. Taliyaha booliska Shabeellaha Dhexe ayaana warfidiyeenka Jowhar maanta kula hadlay.
Shaashaa uma xiro wariyanimo, uma xiro saxaafad, keliya wuxuu u xiran yahay waxyaala asiga gacantiisa uu ku sameeyey. Waxaa weeye 14-kii Oktoobar dhacdadii foosha xumeed ee naxdinta laheeda ka dhacday Zobe, asigoo ku calool jilacsanaya ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu sameeyey baroordiiq raadiyowgiisa keligiis uu ka sameeyey, daduu soo aruursaday, madaxuu u xirxiray, asigoo ku calool jilacsanayo in dadkaas wax loo qabto. Taasu lama socon, dowladdana lama socon, meesha ka jirta dowladda ka jirta waddanka lama socon, guddiga abaarahana lama socon, nabadgelyada iyo booliskana lama socon. Waa wuxuu asiga jeebkiisa ka samaystay. Kadib markii intaasuu la arkay ayaa la soo qabtay, maxkamadaa la geeyey. Maxkamaddiina annaga inoo soo gudbisay si aan ku soo baarno. Waxaan ka soo baarnay waa sidaan, haddii Alli kuu roo yahay waad arki kartiin, waa lacagtaas aad u jeediin isagoo tirinaayo. Lacagtaasu gacantiisa ku soo dhacday iyo wax ka badanoo haddee aan weli arkin oo aan baaritaankeeda aan wadno.
Ma uu ku soo wareejin dawladda, kuma soo wareejin guddi abaarana, kuma soo wareejin hay'ad maxalli oo waddanka wax ka qabanaysana kuma soo wareejin. Asigaa lunsaday hay'ad lacagtaas intaas la eg oo ummadda Soomaaliyeed madaxeeda uu ku soo qaaday, asigaa lunsaday. Sidaas darteed annagu waa baaritaankiisa saasaan ku haynaa. Mar dhowna waxaan horkeeni doonnaa maxkamadda markaan baaritaankiisa soo dhammaystirno hadduu Alla idmo. Baadil laguma haysto. Ayaantaan xanaa badatay weriyaashu markii la xiro in weriyaa la haystaa, saasaa loo haystaa, dacayduu sameeyey, kanuu sameeyey in la yidhaahdo. Weriyaha laguma haysto. Ilaahu markhaati ka noqo, ummaddana ha aragta hadda. Weriyahaas waxaa lagu haystaa dembigaas uu galay, ummadda Soomaaliyeed magaceeda uu ku soo qaaday.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga gacan siiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.